Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqayn doonaa arrimihii ugu dambeeyey xaaladaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda ka dhex jirta Etoobiya iyo Soomaaliya iyo socdaalka Axmed Madoobe uu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo waxa uu ka dhigan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka xilligan waxaa ka dhex taagan khilaaf aada u xoogan oo la xiriira amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo horey khilaafaad ay uga dhex jireen qaabka doorashada iyo weliba dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa. Haddaba mucaaradku xilligan waxaa si weyn uga cabanayaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo jeedisay ee la xiriira in amniga magaalada Muqdisho loo sugi doono hab ka duwan qaababkii xilliyadii lasoo dhaafay loo sugayay. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigtay inaan magaalada lagu isticmaali karin hubka iyo gaadiidka, islamarkaana loo baahan yahay in waxyaabaha la xiriira hubkaasi iyo gaadiidka dagaalkaba looga saaro magaalada Muqdisho banaankeeda. Amniga magaaladana boolisku ay ku sugi doonaan olal budo ah iyo weliba hay-adda nabad sugidda. Haddaba qorshahaasi iyo waxa xilligan ay uga cabanayaan dhinaca mucaaradka, dhinaca dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya qorshahooda ay isla wadaan xilligan oo shacabka Soomaaliyeed wax badan aysan kala socon iyo qorshaha ka dambeeya arrintaasi ayaan sidoo kale barnaamijka ku falaqayn doonaa. Barnaamijka waxaa falaqaynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka, qadka Skype-kana si toosa ugu jira. Injineer, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxamed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa adiga iyo bahdiina Kalsan TV.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, injineer, haddii aan ku hormarno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, khilaafaad xooggan ayaa xilligan waxa uu ka dhex taagan yahay mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirar isdaba jooga ah ayaa magaalada Muqdisho uga soconaya mucaaradka, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha iyo ragga ku hareereysan. Maxay tahay cabashada mucaaradku xilligan ay cabanayaan? Maxayse ku saabsan toosalka ku haysaa?
Maxamed, runtii su-aashaas waa su-aasha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ba ay isweydiinayaan. Waxaa muuqata xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo horjoogaha ka yahay, oo hadda waktigeediiba gobagabo uu yahay oo sanadku ay tahay waxa ka haray, in ay runtii la habowday hoggaankii dalka. Taas ayaana maanta keentay in, ma garanaysaa, mucaaradku ay jiifka ka soo kacaan, iyo dad badan oo Soomaali, mucaarad keliya ma aha, xataa dad badan oo maxaafid ahaa dowladda taageersanaa, in la yidhaahdo war waxa kani sidan kuma socon karaan ee waxa laga bedelo. Waxaa jira dhowr arrimood oo xasaasi oo aad iyo aad u waaweyn oo mataqaanaa Xasan lagu haysto ama xukuumaddu ay ka leexatay wadiiqadii ay wax ku bilowday. Qayb waa qaybaha arrimaha dibadda oo arrimaha Etoobiya iyo waddamada kale iyo heshiisyadii lasoo saxeexay. Qaybuna waa qaybta arrimaha gudaha oo ah falaadka xun ee lagu sameeyey dastuurka. Weliba xukuumaddu dhibaatada ugu weyn ee haysata waa tan oo hadda Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha hadda fadhiya oo shalay toole ka hadlayay, isagoo xaqiijiyo sheegay in dowladdu ay gebigeedaba aysan shaqaynin, musuq maasuq, wax isdabamaris, hoggaan xumo uu ku tilmaamay oo qayb ka ah isagoo ra'iisul wasaarihii dalka ah. Haddaba mucaaradku cabashadoodu maxay ku salaysan tahay? Cabashada mucaaradku waxay ku salaysan tahay laba qodob baa ugu waaweyn. Haddaan arrimaha gudaha aan u soo noqdo, laba qodob baa ugu waaweyn. Labadaas qodob waxay yihiin: kan koowaad waa dastuurka gacan ku-rimiska ah ee Xasan Sheekh isagoon cidna kala tashan, baarlamaan aan xataa aan dhammayn tiradii loogu talagalay inta la isuga yeerto La yidhaahdo wax walba waa halaanbey, ha la saxo. Afar cutub oo keliya inta lasoo qaatay, oo weliba cutubyada ugu muhiimsanaa maaha, cutubyada ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yahay cutubka gobolka Banaadir waa laga tegey, waxba lagama oran. Cutubyadii mataqaanaa maamulka iyo musuq maasuqa iyo ka hadlayay iyo amniga, waxaasoo dhan waa laga tegey. Inta afar cutuba waxaa lasoo qaatay aad u malaysa in lagu toosisanayo hab lagu soo noqdo ama hab dheeraysi ah. Wixii ay kusoo lagu soo wada heshiiyey midna waan ka afeefanayaa, Maxamedow. Waddanka Soomaaliya waa dal dagaallo sokeeye ay aafeeyeen, kana soo kabanaya dagaaladii sokeeye. Is-aaminaad darro ballaaran baa jirta, waxaa jirta kala shaki baa jira. Intii ay dowladdu ka shaqayn lahayd la dagaalanka argagixisada iyo isku soo dhoweynta, Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Soomaaliya ma heshiin karayso anaa idhi hadday tahay in wax lagu maamulo. Xukuumaddii hore milatariguna waxay ku baaba'day Soomaaliyana wax ka shaqaynaya ma aha anaa idhi. Dalku dal federaal ahaa laysku raacay, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, federaalkii in laysu keeno maamul goboleedyadii meel la wada aaday ahayd. Haddaba taas weeye iyo qodobkaas falaadka dastuurka iyo qodobkaas dalkiiba uu kala tegey, maamul goboleedyadiiba aan gacan lagu haynin, khaasatan kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa taagnaa oo sabab aan dhihi karo ay u ahaayeen in dib loo soo doorto mar kale, iyadoo ogaa xilligiisii hore lafteeda maaragtay wixii dagaal lala galay iyo mataqaanaa qaati bilah laga istaaga Xasan Sheekh daraadiis. Midda kale waxaad ogaanaysaa kooxdan haddeertaan mucaaradkaahu markii horena Xasan Sheekh mucaarad bay la ahaayeen oo isku garab bay ahaayeen. Wixii dowladdii hore lagu diidayna oo ka horreysay tan Xasan Sheekh, waa dowladdii Cabdullaahi Farmaajo, laga yeeli maayo Xasan Sheekh. Taas waa in la ogaado, cid ka yeelaysa male in mataqaanaa ama dheeraysi ama loo gogol xaarta dheeraysi ama uu yidhaahdo aniga Wardhigley keliya hadday doorato saasaa madaxweyne kusii ahaanaya, wax cid ka yeelaysaa ma jirto. Labaa mid laga rabaa, mucaaradkuna ay uga fadhiyaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku celiyo inuu bahasha dhulka soo dhigo oo wax kasta oo la samaynaya, hadday tahay dastuur, hadday tahay mataqaanaa doorasho qof iyo cod ah, hadday tahay guddiga doorashada madaxa bannaan laleeyahay oo isagu soo magacawday, in uu dhulka soo dhigo oo dad ka madax bannaan xukuumadda markaas fadhisa la sameeyo. Horta masiibada Soomaalida haystaan waxay tahay mar walbaba dad buu shaar la eg buu soo toshaa, kii kasta hogaamiyahaba wax asaga la eg uu soo tosho uu yidhahda saaraan rabaa, isagoon cidna wax ka dhegaysan, isagoo maarata siyaasiyiinta wax ka dhegaysan, isagoo maamul goboleedyada wax ka dhegaysan, isagoo aan wax ka dhegaysan mataqaanaa bulshada rayidka ah aan wax ka dhegaysan, aqoon-yahanka aan wax ka dhegaysan, dadka siyaasadda maaragtay aqoonta u leh aan waxba ka dhegaysan, inuu mataqaanaa sidii wax indhala uu maaragtay iska socdo, jimco walbana maaragtay uu ka dhex tooso, haddii Ilaahay idinka leeyahay masaajid uu ka soo dhex tooso. Sideeda waxaa laga rabaa dowladda Xasan Sheekh, waa qodobka koowaade, inay bahasha dhulka soo dhigto. Waa qodobka labaade, in loo gogol xaaro oo sidii hore xildhibaanada lagu soo xulan jiray xaaraanta ahayd dib loogu noqdo, teendhadiina ausan ugu qasbin dadka ku qasbin Soomaaliya teendhadii la aadee maaragtay meesha maaragtay dalka gudihiisa lagu qabto doorashada oo maaragtay meelaan teendhadaas aan ahayn laysla tago, meesha hadda ay baarlamaanku fadhiistaan laysla tago, la hagaajiyo ayaa horta looga fadhiya. Laakiin anaa iri iyo saan doonaan wax yeelayaa iyo qofkii aan saas yeelin maaragtay xabadda ku mataqaanaa ugu hanjabaya, taas waa qalad. Tan qodobka kale ugu dambeeya rabo inaad taabto waxa weeye waa qodobka ah hubka dhigis baa dadka lagu samaynaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku samayn waaye oo damcay mala Soomaaliya hanjabaad iyo wallaan idin layn iyo ciidamaan u diraya iyo Soomaali kama shaqaynayso. Xasan Sheekh wuu kusoo fashilmay, fashilaad xun baa ka soo raacday aad u foolxumo badan markuu damcay inuu Jubbaland xoog ku qabsado. Waad ogeed oo ciidamadii qaranka loo soo tababarayey Oo hadday yihiin kuwii lagu soo tababaray dalka gudihiisa lagu tababaray, hadday yihiin kuwii lagu soo tababaray Eritrea, iyo hadday yihiin kuwii lagu soo tababaray ma taqaannaa waddamada kale shisheeye, wixii waad aragtay iyagoo yaacayo, cararayo, buntuqii madaxa saaran yahay inay maaragtay Kenya u galeen. Foolxumo intaas ka sii weyn ayay hadda loo socdaa haddii la yidhaahdo saas raba waxaan ahayn wax ku shaqayn maayaan. Haddii la yidhaahdo foolxumo taas ka sii weyn baa loo socdaa. Waana ka dignay, waa haddana waa u digaynaa. Waxaa kaloo soo haray dhulboobka iyo hantiboobka, wixii dowladdu leed ay boobaysay. Dadka ganacsatada ee hantidii dowladda maarata sida musuq maasuqa ku iibsanaya laftooda waa inay ka fakeraan inaan laysaga haraynin waxa kan laysagana daba imaanayo. Waana xaqiiq.
Waa tahay injineer, marka haddii qodobadaasi aad sheegtay qeybo ka mid ah wax kaa weydiiyo, marka la eego magaalada Muqdisho iyo amnigeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya sida muuqata wax badan ayay ka qabatay magaalada Muqdisho. Hadda waa amni, ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa militarigii laga saaray magaalada. Waxaa magaalada amnigeeda sugaya ciidamad loo diyaariyey oo loogu talagalay in amnigeeda ay sugaan, sidoo kale kuwa nabad sugidda iyo ciidamada bolice militaria la yidhaahdo. Marka in la yidhaahdo mucaaradku wixii hub waaweyn haysta banaanka ha uga saaraan magaalada, hubka oo qoryaha, maxaa la yidhahdaa, bastooladahoo kale iyo wixii lamida amnigooda ha lagu sugo, maadaama magaalada Muqdisho hadda qaraxyadii iyo wixii laga cabsan jiray iyo aysan ka jirin, dilalkii madax jabiskaha aysan ka jirin, maxaa diidaya in loo hoggaansamo oo lagala shaqeeya amniga, oo madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta iyo dadka doonaya in xilalka madaxtinimo ay dalka ka qabtaan in ay u hoggaansamaan oo hawshaasi dowladdu ay ku guulaysatay ay kala shaqeeyaan oo amniga sidaas lagu wada suga? Maxaa diidaya?
Horta su'aasha ah in ma taqaannaa amniga uu ka soo reynayay waxay ahayd runtii waa waxbaa jira. Hadda amnigu sidii hore ma aha, qaraxyadu waa ka yaraadeen magaalada, wax badanaana laga qabtay, taas waa wax jira. Runtii waxa hadda laga qaylinaya waxay tahay ku takrifalka awoodda dawliga, in dadka Soomaaliyeed ee hanka siyaasadeed leh loo adeegsado awood dowladeed loogu cagajugleeyo. Waa cagajugleyn, waa cidda fikirkayga diidan waa qasbayaa weeye. Waxaasoo dhan kaba shaqaynayaan dal hadda maarata markii horeba aan maarata is-aaminaadu ay runtii caga badan aysan ku taagnayn. Waxaan kaloo ku xaqiijinayaa rubaa dadka Soomaaliya waa dad qabaa'iliya. Dadkuna markay qabaa'il yihiin waxaa la rabaa waxa lagu heshiiyey in lagu wada dhaqmo. Waxaa la rabaa in sharcigu sida uu yahay iyo loo dabaqo, ee aan loo dabaqin rabitaan shaksi, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama mataqaan ra'iisul baarlamaan ha ahaado. Awood dowladeed in loo adeegsado wax ay Soomaali maanta aqbalaysana maaha, wax la soo dhoweyn karana maaha.
Laakiin waa tahay injineer, laakiin dowladda in awooddooda ay shaqayso oo shuruucda iyo waxyaabaha ay soo dejinayso ay hirgalaan oo dowladda awooddeeda ay shaqayso, soo wixii la doonayey ma ahan?
Sharcigu kow
Haddayse dowlad awooddeeda shaqaynaynin, ya qofka shacabka awooddiisa ayaa shaqaynaysa?
haddee waa saa kuusoo sheego, dowladda awooddeedu ma shaqaynayso. Dowladdii waxay noqotay dowlad dadkii barakicinaysa, xoog inta lasoo qaato. Xageed ku aragtay dowlad shacab degan inta loo soo qaato katrabiil loo soo qaato guryahooda lagu burburinayo? Xagee ku aragtay waxaas? Ma sharci baa? Dowladdu waa inay sharciga iyadu ku dhaqantaa. Maxkamadda dastuurka maxay u samayn la'yihiin? Maxkamad ka madax bannaan iyo garsoor ka madax bannaan xukuumadda markaas joogta maxaa loo samayn waaya? Maxaa baarlamaanka shaqadiisa looga hor istaagay? Dowladdu ayadaa sharciga ku tumanaysa, dastuurkii qornaabay burburisay. Maadaama ay dastuurkii aysan ku dhaqmaynin dowladdu, dadka kale inay ku dhaqmaan? Taas waa waxaan dhacay. Shuruucda waa in loo sinaa. Diinta islaamka waxa weeye sharciga iyo xeerka la dhigto waa in loo sinaadaa, dadku ay u siman yihiin. Waa inuu cid kasta qabtaa. Madaxweynaha musuq maasuq baa lagu eedaynaya, waa in ma taqaannaa la heli karaa in lala xisaabtami karo. Meesha waxaa ka baxday wixii isla xisaabtanka la dhihi jiro o dhan baa ka baxday, iyo korjoogtaynta ayaa meeshii ka baxday. Waxaad arkaysaa baarlamaanka waa gadooda, waa kala qaybsamay, rubac xataa ma soo xaadiraan Shaqadiiba laga hor istaagay. Baarlamaankii ma shaqeeya hadda. Baarlamaanku waa dhufaan. Waxa weeye waa waxaan maaragtay aan macno samaynayn buu noqday. Marka xukuumaddii dhammaydna wuxuu noqotay hal qof madaxweyne, waxay noqotay dowladnimadii oo dhan tuurta ku sita oo marna Addis Ababa usii socda, marna Jabuuti usii socda. Wixii shaqo ahaa ee la yidhi Soomaalida ha la heshiisiiyo isagaa noo keenay. Fiiri, xilligii horena wuxuu yidhi lix tiiruu la yimi, waa la aamino, waxa loo qaata runtii. Hal tiirna kama dhaqan gelin. 5 sanana waa joogay. Haddana wuxuu la yimid Soomaali heshiisa iyo dunida la heshiisa. Hal Soomaaliya heshiisa lama arko, waa lagu kala tegay. Saddexdaa maamul goboleed oo Muqdisho ku hareeraysanoo cabsanayo maaragtay shilimaadka iyo laga cunaqabatayn karo, dekedna lahayn, eeraboorna aan lahayn, meel wax ka soo galaanna aysan jirin. Maahe cid kaloo mataqaanaa Soomaalidii kale waa maqanta. Jubbaland baa maqan oo gacan lagu haynin, Puntland baa maqan oo gacan lagu haynin, Somalilandna warkeeda badaa. Marka maxaa la xukumaya? Maxaa qof iyo cod baa lagu leeyahay? Qof iyo codka xaggee laga samaynaya? Ma Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Wardhigley laga samaynaa? Ilan iyada lafteedu waxa weeye shaqay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in maaragtay dadka diiwaangelin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in dadka la qoray u baahan tahay, waxay u baahan tahay in mataqaanaa systeman codka loo qaadi karo.
Laakiin taas dowladdu haddaba way bilowdo aqoonsiga, kaarka aqoonsiga inay bixiyaan ayay bilaabeen, soo maa?
Kaarka aqoonsiga afar degmaa laga samaynaya oo mataqaanaa oo dad la geystay, iyo gobolka Banaadir oo loo dhiibtay shaksiyaad loo yeerta loo dhiibtay. Wax fiiri, anaa gatay, anaana gadistay waayo. Waxa meesha ka shaqaynaya ma aha wax dowladnimo laguma tilmaami karo. Sababtana waa kuu sababa inaan loogu tilmaami karin. Qodobka koowaad, Soomaaliya waxaa daashatay argagixiso iyo mataqaana ay ka noolaan la'da, weliba dhulkii dhulbeereedka ahaa ee dadku ku anfaca ka raadsan lahaayeen oo dhan ayaa argagixisa haysataa. Waa la xoreynayaa baa leeyihi. Dadki waa inta laga xanaajaa laga soo wada caro, dadki sidii ay u baadaan. Waa qodob. Dib u heshiisiin dalka in laga sameeyo oo dadkii lays ogolaysiiyo oo dadkii laysu shukaamiyo, laysu maslaxeeyo oo soomaalinimo la muujiyo oo inay mataqaanaa waxaan wax la wada leeyahay ay tahay oo hal shaksi aysan lahayn in dadka laga shaqeeye ahayd, lama samaynin ayadiina. Hay-adaha dawliga in la dhisay ahayd oo wasiirro waxtar leh oo macnala meesha la keeno, lama keenin. Kuwaan TikTok ka 4 ilaa 9 soo fadhiyaa meesha jooga. Waxaas ma aha xukuumad, ma aha. Hadda ra'iisul wasaarihii baa kuleba xukuumad shaqaysaa ma jirto. Isagana afkiisa hadda ka haynaa annagu ma waxaan samaynayna maaha. Marka dowladnimadii oo dhan waxa weeye kaabayaasha dawligaha ma jiraan, ma jiraan hay-adihii garsoorka iyo mataqaanaa baarlamaan ma jiro. Marka dowladnimada saas kuma timaado. Waxaaba u malaysaa inaysanba macnaha dowladnimadaba fahamsanin oo u maleeya dowladnimadu inay NGO tahay. NGO nimana kama shaqayso dowlad kuma shaqayso. Dowladdu saa waa ka duwan tahay, waa falaad dowladnimo waxa hadda socda, maaha dowladnimo maaha. Marka in runta la sheego, maxaa runta loo sheegaya? In la yidhaahdo kaasaa hadlo, waxaasu sheega, la soo qabtay iyo say shir jirayd u qaban karaan, waa loo qabanaya. Dalka keligiis ma laha, dalka Soomaaliya oo dhan baa dhibaatada haysata. In laga baxaana rabnaa. Waxa kale waxaan tilmaamaynaana waxa weeye waa wax jira oo maraqaati leh, ma aha waxaan abuurayno. In marka runta loo sheego oo la yidhahdo war dhabahanad haysa waa qalada, ka soo laabo, toban jeerana ma maqlayo. Haddii la leeyahay war madaxweynuhu dadba ma dhegeysto,
Waa tahay, haddii dowladdu ay ku adkaysato go'aamada ka soo baxaya, maxaa dhici kara?
waa la isdilayaa.
Laakiin mucaaradku awood ma u leeyihiin shalay?
Dowladdu hadday ku adkaysto ukaadi, meeshaa dowladu ma joogtee. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku adkaysto sida anigu aan rabaa la yeelayaa, waa hallays.
Laakiin in la isdilo soo kama habboonaa in dowladda loo hoggaansamo?
Way habboon tahay, laakiin dowladdii loo hoggaansama horta aan dhisan, ha la dhisto dowladdii loo hoggaansamayay, wasiirro tayala ha la keeno oo wixii ka shaqayn kara ha la keeno, mataqaanaa wax muuqda ha la keeno. Siyaasaddan arrimaha dibadda daalaadhacaysa ee wareertee maalinba meel loo cararayo, maalina la leeyahay Itoobiya hawadeeda ciddii diyaarad ku marta xataa waxay ku jirtaa waa dembi bay ku jirtaa oo maaragtay waxay jebisay islaamnimadii bay jebisay la leeyahay. Maalina asagoo ay usii ordayaan oo aad u malaysa in la yidhi meesha xajkii baaba laga furay. De waxaas wax shaqaynaya maaha. Dowladnimaduna saas maaha. Fiiri, Itoobiya danteeday wadataa.
Etoobiya dan bay leedahay. Danta ay leedahay waxa weeye bad bay rabtaa, bad iyadu ay maamulatay rabtaa, ciidamadeeda badda dejiso. Aye, waxa lagula heshiiye laguma sheegayo oo ummadda looma soo bandhigayo. Waxa Etoobiya rabta oo loo ballan qaadayna waa la og yahay. Soomaaliya laakiin maxay rabtaa Etoobiya? Ma dhul baan ka helaynaa?
Waa tahay.
Dhulkeenni ay naga dhacdo.
Waa tahay qodobka Etoobiya, waa tahay qodobka Etoobiya qodobada ayuu nooga mid yahay, laakiin haddiiba hadda aan soo guda galno Etoobiya, marka aad eegtid iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar oo hore oo kala duwan oo uu hadlay waxa uu sheegay in cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay uu yahay Etoobiya, oo xitaa waxa uu ka soo hormariyey ururka Al-Shabaab oo dhibaatooyinka aad aragta waddanka ku haya.
Fiiri, fiiri, ikaad.
Waxaana uu sheegay Etoobiya inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay. Taa ayadoo shacabka laga dhaadhiciyey oo ay aaminsan yihiin, heshiiskii waxaa la gaaray ka dhacay waddanka Turkiga. Isla markii waxaa bilaabatay in madaxweynihii uu wafdi kala duwan Soomaaliya iyo Etoobiya ay isweydaarsadaan, kabacdina madaxweynihii Soomaaliya uu tago Etoobiya, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo wada faraxsan oo wada damaashaadaya ayaa muuqanayay oo warbaahinta laga soo bandhigay. Cadowtooyadii Soomaaliya iyo Etoobiya ma heshiiska dowladda iyo ay wada gaareen Turkiga ayuu kusoo gabagabowday, mase weli cadowtooyadu way jirtaa?
Sheekh haddaan qaadano iyo ragga isaga ku hareereysan Etoobiyaanka heshiiska la ah, oo uu ka mid yahay wasiir dowle Cali Balcad, oo uu ka mid yahay la taliyihiisa arrimaha siyaasadda ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh in la yidhahdo baan filayaa, oo uu ka mid yahay maaragtay wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxay sheegayaan hadalla aad iyo aad u kala fog. Fiqi wuxuuna yidhi Etoobiya waa cadow, Xasan Sheekhna waana yidhi oo Al-Shabaab waa kasii xun yihiin buu yidhi. Haddana waxaan arkaynaa isagii iyagiyo gacmaha ku dhegan oo qoslaya oo wixiiba waa xaladhalay baa laga noqday. Reer Mudug waxay dhahaan xaladhalay ayaa laga noqday. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay, waxa xaladhalay lagu noqday ma ogin Etoobiya, laakiin waan ognahay Abi Axmed baarlamaankiisana waa u sheegay, idaacadahoodana waa laga sheegay, annaga deked ma rabnay taagan yihiin, badaa rabnaa. Iyadoo taas jirto, annagu maxaan rabnaa marka? Hadda waxaa la yidhi ciidamada Etoobiya waa ku soo biirayaan, waddankana waa joogayaan, ayagoo weliba ciid askar ku laayay. Annaga Soomaalida ahi bad haddaan siino dhulkeenni, mataqaanaa, Soomaali Galbeed makusoo manoo soo celinayaa? Maxaan ka helaynaa? Maxaan ka faa'iideynaa? Su'aalahaas horta lagama jawaabin. Maxaan doonaynaa annagu? Sideedaba ninka wax doonaya ayaa yimaada, mase kan wax laga doonaya ayaa yimaada? Annagaa kusii soconnaa Addis Ababee, iyagu Muqdisho may usoo socdaane, maxaan ka doonaynaa annagu? Horta taas lama caddayn. Hal kalena waa rabaa daawadayaasha Kalsan TV inaan u xaqiijiyo, u caddeeyo. Waddanka Turki waa waddan weyn, waa waddan aan muslima, waa waddan waxyaaba badan naga dhexeeya, waa waddan noo soo gurmaday maalintaan aad u liidanay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Laakiin Turki dan bay leedahay. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku baraysaa iyo diblomaasiyadda ayaa waxaad ka lagu bartaa, adigu waxaad ka shaqaynaysaa danta qarankaaga, qaranka waxba kaama gelin. Haddaad waddan heshiis tihiinna, haddaad labada dal laysu waafajin lahaa oo wixii aan danu ku jirin looga bixin lahaa meesha, laga wada shaqayn lahaa wixii danta labada dal ay ku jirto, ayaa horta siyaasadda gondhigu ah arrimaha dibadda. Turki inaan wax wada qabsanno, hadda ka hor waxaa la yidhi baarlamaanka, waxaa la yidhi Turkiga waxaa noo waxay noo ilaalinayaan xeebaheenna iyo ilaalinayaan iyo maaragtay baddeenna iyo ayay maarata kala ayaa baarlamaanka la, laakiin sharcigaas lama akrin. Hal qof oo parliamentarian akriya lama akrin. Xataa wuxuu yidhi anaa idii og, ha eeginina.
Waxay ceeb waaye, waana tan hadda uu Shariif ka hadlaya. Wax mana dhaqan geli karaa, sharcina ma noqon karaa. Horta waa mid. Etoobiya danteedii ay leedahay wadataa, Masaarida oo iyadana heshiiska lala galay danteeday wadataa. Annagu danteennu maxay tahay? Xukuumadda madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu yidhaahdo annaga danteennu waa tan iyo tan iyo tan Etoobiya ka rabnaa, tan iyo tan iyo tanna waxaan ka rabnaa Masar, tan iyo tanna waxaan ka rabnaa mataqaanaa Turkiga. Waxa uu qarinaya waa maxay? Waxa dadka loo soo bandhig laya waa maxaa heshiis marka la galo.
Laakiin waa tahay, laakiin Etoobiya waa tahay, laakiin Etoobiya warkeedu wuuba cad yahay oo Etoobiya waxa ay leeyihiin anagu waxaan rabnaa, ma rabno deked. Marka warbaahintooda ay la hadlayaan oo sida warbaahintooda ay ka sheegayaan, waxa ay sheegayaan oo ay caddaynayaan inay leeyihiin maraakiib oo ay haystaan maraakiib, ciidanna ay u diyaarsan yahay. Maanta aysan ay doonayaan bad inay helaan, oo waxa ay leeyihiin haddii aan deked aan helno oo deked aan yeelanno, maraakiibteenna iyo ciidamadeenna badda maxaa lagu samaynayaa? Ma la burburinayaa? Ma la baabi'inayaa? Intaasoo qarash ah ayaa galay, intaasoo sannadood ayaa lasoo dhisayey. Marka Etoobiya waxa ay ku celcelinayaan in ay doonayaan bad ay yeeshaan. Soomaaliya waxa ay leeyihiin waxaan siinaynaa deked ay Etoobiya wax kala soo degto. Labadaasi dhinac oo shacabka Soomaaliya loo sheegayay in Etoobiya la siinayo bad ay wax kala soo deked ay wax kala soo degaan, shacabka Itoobiyana loo sheegayo oo Itoobiyaanka ay u sheegayaan in ay doonayaan bad ay yeeshaan oo ciidamadooda ay maamulaan oo deked maraakiibtooda ay degaan oo ay joogaan. Labada yaa been sheegaya? Labada dhinac shacabkee been loo sheegaya? Ilaa run ma wada noqon karaan.
Taas waa cadda, waa Soomaalida been loo sheegaya, dadka Soomaalida been loo sheegaya. Midda kale, dekadahu bixin karaa Xasan Sheekh waa dekadee, ileen dekadaha Somalilandna ma bixin karo oo Etoobiya ma siin karo, dekadaha Puntlandna ma siin karo, isagaan ma tegi karinba, kuwa Jubbalandna ma tegi karo, maba siin karaba. Marka dekadaha laydin siinayaa iyo waa iska riwaayad yar. Soomaali heshiisaa wax bixin karta, Soomaali aan heshiis ahayn ma bixin karto dekado. Taas waa mid. Ilaa hadda su-aasha waxaa taagan, Soomaali maxay rabtaa? Muxuu ku soo heshiiyey, kula soo heshiiyey Amxaarka? Maxay Soomaali ka helaysaa? Amxaarka bad buu rabaa, waa isla afgaranee. Muxuu isaga kula soo heshiiya Soomaali wuu helayaa? Ma dhulkii hore naga haysaa dhul ugu daraa iyo bad? Waad ogeed cadowtinimada Itoobiyana ma qarsoon. Hadda dhowr asbuuc bay ahayd, maqaan 3 iyo 4 asbuuc ahayd ka soo wareegtay markii Security Councilka laga maba xataa 4 asbuuc ma dhammaa. Security Councilka markii maalintii dhawada la isugu tegey ee la go'aaminayay ciidamada cusub AUSSOM waddamada keenaya, Amxaarkii ka hadlaya waad maqlaysa wuxuu ku hadlayay si bareera oo cad buu yidhi meeshaa dowladna maaha, iyagoo dhan waa argagixiso, macal dowladdooda waa argagixiso yidhi, badahan in la ilaaliyay u baahan yihiin, burcadbadeed iyo argagixiso weeyuu yidhi. Waa hadalka saas u dhigay, waa cid kasta waa heli kartaa. Security Councilka ayuu ka yidhi oo Soomaalidu miiska fadhisay. Waxaa la isku haystaa waa waxaani, waa dhulkeennii, waa baddani wuu lagu haystaa. Markaasaa inta loo tagaa lala qoslaya. Maxaa isbedelay hadda 3 asbuuc ka hor hadalku Amxaar ku hadlayay iyo dadkii uu ku laayay meesha la yidhaha Gedo? Asbuuc kadib in inta Addis Ababa la tago la isla qosqoslo oo cirka la eego, inta ookiyaalo madmadow la gashto, waxaa ka muuqata halkaas. Anigu waan qiyaasaya, hadal waxaan huba maaha, qiyaastaydu waxay tahay maamul goboleedyadan ha layla qabto. War maamul goboleedadan Amxaar kulama qabanayo, hadduu qabanayana asagaa qabsanaya. Intaasuu fahmi kara la'ya. Farmaaja isku dayoo yidhi Abi Axmedow kaalay ixambaar oo Hargeysa igee. War waxaasu ma shaqaynayaan. Dhulkaas Soomaali baa iskale, hal ninna mana dhiibi karo, Amxaarna ma geyn karo.
Waa tahay, ugu dambayntii waa tahay.
Dhalinyar
Waa tahay, ugu dambayntii marka laga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya, waxaa la ogsoonaa Khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhex galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadii lagu daadgureeyey Raas Kamboni, dagaalkii halkaasi ka dhacay, askar Soomaaliyeed ay ku dhinteen, dad kaloo shacab ay wax ku soo noqdeen. Axmed Madoobe dowladdu waxay kusoo rogtay cunaqabateyn iyo guud ahaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo diyaaradihii ayaa laga joojiyey. Haddana Axmed Madoobe maanta waxa uu ka degay Nairobi oo Kenya ayuu tegey. Shacabkiina cunaqabateyntaasi diyaaradihii ayaa la saaray. Maxaa laga faa'iiday dagaalkii dowladdu ay la gashay Axmed Madoobe?
Faa'iidahaba sheegin. Caqli xumo, caqli xumo kii ugu xumeed weeye in la yidhaahdo Kismaayo diyaarad ma tegi karto. Waa cunaqabatayn shacabka Soomaalida la cunaqabataynayo. Qofka maanta Muqdisho joogo raba inuu waddadiina ay kuwii habaarqabayaashaha ay u fadhiyaan ee Shabaab iyo wasaqdii ay u fadhiso, in saas loo cunaqabateeyo waa cadatooyo aad iyo aad u foolxumo badan. Wax saxana maaha. Wuxuu ilaawey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ilaawey waxa uu madaxweyne u yahay Muqdisho keliya inaysan ahayn iyo Jowhar iyo Balcad iyo Dhuusamareeb, ee uu Soomaali oo dhan madaxweyne u yahay ayuu ilaawey. Wuxuu u haystaa inuu mataqaanaa maamul goboleedyada uu cunaqabato iyo dil iyo handadaad iyo ciidamaan ugu soo diraya. Maanta Soomaali kalama adka. Marka ugu dambaysana qabiil qabiil unbaa la noqonaya. Caqligaasi caqli fooraro waaye, caqli saxa maaha. Waxa keliya ee lagu badbaadin karaa dalkaana in hub laysu qaato oo ay meelna ka dhaartaan mucaarad niman ah oo sidii warlooradii oo kale u qaylo dhaaminaya, meelna uu ka dhaarto nin xukuumaddii sheeganaya oo isaguna warloor oo kale ahoo raba inuu wax ku duulo, sidaas oo hadda Kismaayo ugu duulay, cid walba inuu ku duulan raba. Horta ma aha dariiqaas dariiqii dalka u mari lahaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa da'yar dalkan waxaa mustaqbalka looga cayaarayo, la dilayo, la xadayo, la dhacayo waa da'yarta mustaqbalkeeda. Da'yarta ayaa la rabaa inay fadhiga ka kacaan, inay mudaharaadyo abaabulaan, kacdoonna la abaabulo. Ma aha Muqdisho keliya, dalka oo dhan kacdoonna laga abaabulo. In la yidhaah war qaabkan wax ku socdaa qaab saxana maaha, qaab aan rabnana maaha. Anigu taasaan kula dardaarmaya in kacdooma la abaabulo, magaalo kasta laga abaabulo, siyaasiyiin kuwii shalay ku fashilmay hoggaanka iyo kuwaan hadda ku fashilmay in mataqaana la iska xoreeyo. Iska xoreynay u baahan yahay in dalkaa dib loo xoreeyo u baahan.
Marka haddii kuwii horena aan la ogolayn, kuwa hadda joogana aan la ogolayn, yaa la ogol yahay marka oo la rabaa dalka inay maamulaan?
Waa imaanaya, waa imaanaya. Soomaali dad badan oo aqoon-yahan ah oo xalaal ah oo xalaal quudata ah oo aan shilimaad ka raadinaynin dhiigga dadka iyo dhulka hantida qaranka aan tijaarad ka raadinaynin oo aan rabin inay ilmo ku korsadaan, oo aan rabin mataqaanaa ee raba inay qarannimadii iyo dowladnimadii haybadii Soomaalida dib u soo celiyaan, waa joogaan iyagoo tirabeela ciiddaa ka badan waa joogaan, waana imaanayaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga uu hadlayna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha la xiriira dhinaca Etoobiya iyo Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon, anigoo Maxamed Saad la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.